Kolley guddoomiye, arrimihii dhalinyarta, maadaama tahay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbul xaakimka Kulmiye, waxaan jeclaan lahaa inaad saaka iga warrantid bal sidii dhalinyarta dalka loo horumarin lahaa, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Horta marka hore waan idiin mahad celinayaa saxaafad ahaan. Marka xiga, magacayga waxaa la idhaha Liibaan Maxamed Cismaan oo ah hoggaanka garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Dhalinyarada horumarkeeda siyaabo badan baa looga shaqeyn karaa. Su-aasha aad weydiisay, siyaabahaasoo kala duwan, hadday tahay xag sports, hadday tahay xag shaqo abuur. Markaad eegto xukuumadda maanta oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay, dadaal aada u qiimo badan ayay ka gashay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada waddanka. Maanta markaad eegto xukuumadda Axmed Siilaanyo, waxaa ku jira dhallin fara badan oo hogaamiyeyaala, oo agaasimayaal leh, oo wasiira leh. Awal maynu lahaan jirin, taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. In badan madaxweynaha fariimo waanuu gudbinay sidii loo xoojin lahaa, sidii dhalinyaradu tahriibta ay uga baaqsan lahayd, shaqa abuurkana loo kordhin lahaa. Tiina madaxweynuhu nala qaatay. Waxa weeye dee wax keliyana mar qura laguma wada gaadho, marba in yar. Mar haddaynu nay dee waddan cusuboo aqoonsi na raadinaya, dee waxa weeyaan samirkana in laga tagaa ma habboon.
Kolley guddoomiye, aan kaa qabsada ee sidaad ogtahay dhalintii maanta waxaa farabaas ku haya ama saameeyey waxaa la odhan karaa waa balwadihii kala duwanaa iyo tahriibtii oo iyaduna aada ogtahay. Marka arrintaa maxaad halkan dardaaran ama kaalin wacyigelin intee leeg baad ka qaadataan arrimaha?
Wallaahi runtii markaan anugu kuu sheegay, horta shakhsiyan anigoo siyaasina ah, macallin sportisna waana, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana xidhiidh badan ay leeyihiin. Markaad eegto wasaaraddu waqti dhoweyd waxay samaysay in loo sameeyo rikoord dhallinyarada heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, register dhalinyar u diiwaan gashanoo dee marka su-aal la weydiiyo wasaaraddii, imise heerka labaadaad leediin, imise heerka saddexaad, awal may lahaan jirin. Laakiin maanta rikoord cusub baa u yaal dhallinyaradii waddanka, heerkii labaad oo rikoord garaysan, labaad, saddexaad. Markaa sidaa aawadeed waxaanu inta badan anugu aan ku dadaala sidii aan dhallinyarada aan mar kasta Liibaan ahaan aan uga howlgeli lahaa inaan wakhtigayga u huro, inaan galabtii tareerinada garoonnada aan ku bixiyo. Taasina waxay muujinaysaa dadaalka aan iyo la dagaalanka iyo dee taageerada aan noo hayno dhallinyarada, sidii aan marxaladaha taagan ee balwadaha iyo tahriibta aan ugala halgami lahaa inta karaankayga. Waxa weeye maanta aafada balwaduhu khatar weyn bay dhallinyarada ku haysaa, waayo sboortiskii markaad dhan yar eegto halkii la doonayay ma gaadhsiisna. Tii waxaa lagaga bixi karayay haddii sboortisku xoogaysto way yaraan lahayd arrimaha khatartaee tahriibta iyo tan balwaduhu labaduba. Markaa taa waxaa la doonaya in wasaaradda ciyaaruhu ay shaqadii ay xoojisay kordhiso. Macallimiintii waddankuna aada mooddo maanta inaan macallimiin badani waddankii aanay u joogin oo tareerinadii bixiya. Maanta waxaan alxamdulilaahi garoomo doogla oo ay ganacsato reer Somaliland oo shakhsiyaad kala duwan ay sameeyeen ayaabad moodaaba inay dardar maanta ay yeergeliyeen xaggii sboortiska, oo wakhti kasta habeen, galab, xilli walba ay dadkii ka buuxaan, laakiin garoomadii kale la ilaaway. Maanta markaad eegto garoonkii dhalinta kacaanka, garoonkii koobiyo Xawaadle, garoonkii Gannad, garoonkii Baxsane, garoonkii Stadion Hargeysa, garoonkii Maxamed Mooge, garoonkii Guryasamo, intuba waxaan ku yidhi waa cidla. Dee waxaa loo baahan yahay dhallinyaradii in dadaalkoodii la kordhiyo, tartanno lagaga mashquulinayo balwadahan ay wasaaraddii ciyaaruhu ay u qabato dhallinyaradii heerka koowaad, heerkii labaad, heerkii saddexaad. Weliba anu wasaaradda waxaan kula talin lahaa ciyaaraha bahasha seeskaa laga bilaabo. Maanta markaad eegto wasaaradda ciyaaruhu dadaalka iyo culayska waxay saartaa waa tartanka gobollada. Dee tartankii gobollada maxaynu ku gaadhnaa? Hoostii baaba inaga jilicsan. Waxaan kula talin lahaa wasaaraddana ka codsanaya da'yarta maanta kacaysa ee khatarta u saaran Midida labada af le, dhanna ay tahriibtii tahay, dhanna ay balwadii tahay, inay gurmad xooggan ay ka bixiyaan oy dadaalka kordhiyaan.
Waa tahay toley, su-aasha kalen ku raacin lahaa waxa ay tahay, sidee baa dhalinyartii maanta kulamo isdhexgal ah oo wacyigelina si dhalintii ay isku dhex gasho sidee loogu qaban karaa, guddoomiye?
Wallaahi way fududay sida loogu qaban karaa, wax weynna maaha. Horta sboortiska waxaan la ydhaha koobuu ka yahay isdhexgelidda. Imika waxaa jirta dhallinyarada dallada Soonya oo dhowr kulan amba dhowr tareerino oo wakhtiyo kala duwana ay noo qabteen. Dhallinyarada shanta degme caasimadda Hargeysa way ku kulmi jireen qaybahooda sboortisku. Halkaana waxaa laga faa'iidayaa in dhallinyaradii ay xidhiidh iyo wada shaqayn iyo walaalnimo ay ku timaado. Markaa way fududay tartanno lagu walaalaynayo oo dhallinyaradii laysku dhexgelin karo waa la qaban karaa, laga khatarahan taaganna lagala dagaalami karo.
Waa tahay guddoomiye, su-aashaynu kusoo gabagabayn doonaa waxa ay tahay, bal sidaynu beeshii caalamka aqoonsigii aynu ka rabnay sidee baynu uga heli karnaa, maadaamaynu nahay bulsho maanta dhinac kasta dee shuruudihii caalamka inooga baahnaa buuxisay?
Wallaahi way fududay. Horta qofku hadduu uu samro, samraasadkii ma waayo. Maanta Somaliland 24 sano ayay madax bannaantay oo gooni isku taaggeedii ka soo wareegtay. Sanadkan marka lagu darana waynu 25 jirsanayno. Maanta markaynu inagu dhexdeenna wax walba qabsanno, wax alla waxaynu uga baahannay oo aynu ictiraaf caalam aynu iskugu dawaqino ma dhacayso. Dhexdeenna ilaah ictiraafkii Ilaahay baynu haysanaa. Markaa taa waxaan aaminsannay markaynu samirno, aynu dadaalkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarada arrimaha bulshada la kordhiyo, in ictiraafkuna iska iman doono. Xukuumadduna aad bay runtii uga dadaashaa, laakiin shicibkana dee waxaa laga codsanayaa inay iyaguna ay horumarka ay la berber istaagaan xukuumaddooda si aynu u gaadhno. Marka anu waxaan qabaa ictiraaf waxay naga maqaniba inaanu jirin maanta.
Waa tahay, aad baad mahadsantay guddoomiye, jaaniska aad siisay iyo xog warankaa kooban aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya saxaafadaha.